Zakariya calayhi salaam Ilaahuu baryey, cilado badan ayuu sheegay. Caadatan qofka markuu dan leeyahay ama meelo uu rabo inuu yani ka tallaabo ama wax la siiyo, yani wax badanuu qarina. Marka wuxuu leeyahy maalan aniga cuduraa la iska bara, maalan waa lagu dhoofina, lakin cudur ama qabta, waxba ma qabay. Yani yaa wax badan in la qariyo waayo saan waxba loo ogaanin, waayo ninkan bini aadam waayo. Haddii kale wuxuu ka leeyahay shuruudaha meesha yaalo, wixii shuruuda loo dejiyey, hadday noqoto fiisaha la qaato ama hadday noqoto wax la bixiyo, shuruudaha meesha yaalo, qofkan bini aadamkaa min dacfihi wuu ku qasban yahay inuu qariyo xiladaha meesha yaalo. Waxaas ma jiraan, ma jiraan. Ilmo ma leedahay? Malihi. Naagna maba guursan, ilaan qof guursaday ilmo la joogaa mala wadaa camal. Shuruuda intaasaa ku jirto, waa ku qasbaya inuu ceebihii dhan qariyo suu u badbaado. Ama Zakariya calayhi salaam rabbigii abuurtay ayuu ku cabaaday, ciladihii asi haystayna wuu caddeeyey, islaantiiyuu ka sheekeeyey, asuu iska asaa haddana iska sheekeeyey, oo waxa weeye inaysan meesha tabarba aysan jirin oo la wada baaba'ay, oo meesha dadkii waxa weeyaan usradii ay wada baaba'day ayuu caddeeyey. Ilaahunu weydiiyey haddana inuu mar labaa inuu usoo nooleeyo jala jalaalu. Yaayo waayo kalsooni wuxuu qabaa, uu ku qabaa Rabbulcaalamiin inuusan cidlaynayn. Wuxuu aaminsan yahan, yaqiin qalbigiisa ku jirto, in Allah jala jalaaluh wax cajisgelinaya aysan jirin. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii, asuu iska bilaabay, inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, laakiin walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Fiiriya, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Naxariistaadaan ogahay, adaan kuu imid, laakiin xaaladaasna way jirtaa. Ilaahayow, waadba og tahaye la soco. Markaasu haddana aayadda ku xigta maxay ahayd? Qaala rabbi walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Hadday baaliyooday oo dhammaatay ma ahan, kaanat ficil maadi. Fahaba lii, cuduradaas uu sheegay oo ceebihii dhan waxba uusan dhaafin, haddana hiqa birabbi alcaalamiin. Fahaba lii min ladunka waliya, adaa wax bixiyey Ilaahayow, yariunii wayariu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ducada haddana wuxuu ku daray in cunugaasi uusan noqon yacni cunug mashil xaal ah, uu noqdo walad saalix. Fiiriya, ninkii inta cabaad ka baxay haddana wuxuu sii dalbanaa dalab kaloo sii adag. Intaas dhan hiqa billaahi tabaaraka wa tacaala, waayo wuxuu ag taagan yahay meelaan waxba lagaa weynayn. Khasaa'inuhu mal'a, kulu maa turiid, maa lam yakhtur bibaalik, Ilaha gacanta ku hay subxaana wa tacaala. Wajcalhu rabbi radiya. Marka loo bishaareeyey, caadat alinsaan min shiddat alfarax waa macquul, xoogo waxay la noqon weysay, yacni farxadda ka tan badisay. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaam ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi, su-aashii soo celiya haddana, anaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Subxaana Allah. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay qaala kadalik qaala rabbuk, amruhu bayna alkaafi wannuun. Qaala kadalika qaala rabbuk huwa calaya hayin. Waxaa la xasuusiyey noloshiisa iyo suu ku soo bilowday iyo abuuristiisa. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Magaca Zakariyana ma jirin, ma anbad ahayn, anakaa ku abuurnay. Marka adaama ku abuuray, waxba iguma ahne, waxa weeyaan ka seexo. Hada huwa rabu alcaalamiin jala jalaaluh. Hadihi alasraar ya jamacat alkhayr kulaha fi lqur'an. Turiid awlaad, haluma ila alqur'an waqra' kalaam rab alcaalamiin. Akhri Zakariya calayhi salaam astaanta iyo nidaamaha qur-aanku Ilaahay subxana wa taala uu siiyey. Dalabkii markuu gudbistay, Ilaahay wuxuu faray inuu.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. قال رب اجعل لي آية، سورة الأنعام. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Bas adi adkaarta wad. Waxa weeyaan dadka hadda markaan wax niyo arrintaasaan rabaa, adkaarta soo qabo, sax weeye. Adi adkaarta iga soo xiji, insha Allah dadaalaan samaynaynaa. Dalka markaa gudbisid, waxaan rabaa Ilaahay markaa barisid, ducada badisid, bacda ducaa mubaasharatan tasbiix, tahliil, takbiir inaad la imaatid. Asraartaas Qur-aankaa laga helaa. Zakariya calayhi salaam keliya kuma eka, ummadda dhanay u furan tahay intiiba mu'miniin ah. Wakadalika nunji lmu'miniin. Asraarta marka meesha ku jirta waxaa weeyaan, walaalayaal, fi suurati Alambiyaa: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وامرأتي عاقرة soo kuma andacoonin وأصلحنا له زوجه، وأصلحنا له زوجه من caqiima ilaa mid wax dhalayso biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka nihaayat alaaya inayna cajistaa laga yaabaa, in culays nagu noqotaa laga yaabaa. Ilaahay wuu noo sheegay marka Zakariya calayhi salaam ducadiisa wuxuu dalbaday, culayska oo ay ku haysay way la weyneyd, laakiin Ilahay waxba kuma weyna jala jalaaluh. Wa hadihi almaraaxil kullaha, lima hadihi alcataayaat? Maxaa soon loogu ikraamay addoonkan saalixga ah oo nabiyina Zakariya calayhi salaam? Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inahum kaanuu wa istahilaan. Sababta maxaa weeyaan? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Intuu ilmaha soo damcay keliya ma bilaabeen inuu ducaysto. Intuu ilmaha soo doonay keliya oo markuu waayeel noqday keliya muusan bilaabin inuu wanaag sameeyo. Min xayaatihi kullaha acmaal saalixaat, cibaadaat, salawaat, qiyaam alleyl uu ku mashquulsanaa. Hadihi alasraar kullaha fi lqur'aan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allihii jala jalaaluh noo sheegay inuu islaaxiyey Umu Yaxya, awood uma weysano inuu ku islaaxiyo adiga ama gabadha haddii lagu jiro inuu islaaxiyo jala jalaaluh. Hada kulluhu fi lqur'aan. Haluma ila alqur'aan. Adi Qur-aanka ka fogaani, kaali akhri Ilahay kitaabkiisa. Ahlu Qur'aan xaqa noqo, ku xirnow Rabbulcaalamiin, tadabbur Qur-aanka sameey, macnihiisa tamacuno si fiican waxa weeyaan u baro, inaad macnihiisa barato oo waxa weeyaan calaaqa la samayso maca kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, oo habeenkii ku istaag, qiyaamuleylka ku istaag oo Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala, walow rakcatayn. Haddaad hurdaweyn tahay, qabla an tanaam rakcatayn iska tuko, insha Allahu tacaala min ahli qiyaami leyl aad tahay. Qum illeyla ya hada lacallaka tarshudu